Uu socday si yani kal iyo laab u garab taagneed programkan bulshada caalamka aanan ku sugnayn halka aan ku sugannahay hoolka Daarusalaam gaarsiiday. Mahadnaq ayaga ayaa naga mudan Alla subxana watacaala ka sokow. Sidoo kale waxaan u mahad celinaa halkan dadkii buugagtooda kusoo bandhigay oo xaqiiqda marka laga hadlo haddii aysan ayaga jiri lahayn madasha tan kuma aanan kulmi lahayn.
Ilaahay ka cabsi, ninka meesha banaa tilmaamo. Kameramaanka no.
Waxaan aada ugu mahad celinaa Saciida, Shukri, Fardowsa oo noqday dadkii ugu horreeyay ee reer Hiiraan ee carwo caynkan oo kale ah ee magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, laga hirgeliyo ee noqoto carwadii afaraad ee waddanka Soomaaliya ka dhaqan gasho. Sidoo kale waxaan aada ugu mahad celinaa tiimka sida hagar la'aanta eh, kali laabta leh, isku xilqaamay programkan uu dhaco una taagnaay min bilaaw ilaa dhammaad. Weliba waxaan aada ugu mahad celinaa oo aan aada u xusaa macallimiinta nagala soo qayb gashay programkan oo ugu horeeyo Abwaan Cali Barri oon dhihi karo waa aabbaha gabyaaga gobolka Hiiraan. Xaqiiqda marka laga hadlo ku daysan doonaa. Waxaana insha Allah rajeynaynaa qof walba qoraa ah inuu buuggiisa oo turxaan bixin ula tago Abwaan Cali Barri. Sidoo kale waxaan u mahad celinaa abwaan aqoon-yahan Cismaan Caato oo dabcan maanta nagula sugnayn balse shalay nagala qayb qaatay, asigana si toos ayaan ugu mahad celinaa. Waxaan aad u mahad celinaa bahda saxaafadda oo sida xaqiiqda marka laga hadlo sectionkii ugu dambeeyay aad arkayseen si yani hufan ugu soo bandhigtay warbaahinta dalka iyo tan gobolka halkay ka taagantaha afka Soomaaliga, maadaama aan ku qorno buugagtan afka Soomaaliga. Warbaahintan waxay tahay waa qaybta ugu muhiimsan ee afka Soomaaliga si toosa u gudbin karto, bulshadana wax bari karto. Intaasi kadib mahad celin, waxaan sidoo kale mahadcelinta ugu dambaysiinaa siinaya maamulka gobolka Hiiraan oo inagala soo qayb gala programkan, maantana oo nagala joogo xubin ka mid ah. Dabcan ayagana aad ugu mahad celinaa. Waxaa mahadcelinta ugu dambeyso oo programka la'aantii uusan dhici lahayn aan u celinaa waxay tahay dadka halkaan ka soo qayb galay shalay iyo maanta. Xaqiiqda marka laga hadlo hoolka uu soo camirmay uu soo buuxsamay. Waxaan rajaynaa cid weliba qoraa ugu tamarinaysay, cid weliba isdhehaysay magaalada Muqdisho ama Garowe amse Hargeysa ayaa oo bandhig carwadu aadi doontaa, buug anta halkaan ku qortid u aadi doontaa. Waxaa maanta aan u ballan qaadaynaa annaga iyo tiimka qorayaasha iyo kuwa kasoo shaqeeyba in aysan dhici doonin sanad weliba, in aysan dhici doonin inaad u aadid magaalada Muqdisho buug aad qortid. Sidoo kale waxaan aada ugu mahad celinaa oo runaantii aanan hilmaami karin bahda warshadda biyaha caafiga ee maanta ku sugan magaalada Beledweyne, munasaxada. Xaqiiqda marka laga hadlo waa warshad u dhabar adeegtay in biyo ayaa helaan nadiifa bahweynta reer Hiiraan. Waxayna ka qayb qaadataa, dhihi karnaa runtii marka laga hadlo, programka book fairka ee magaalada Beledweyne ka dhacay. Runtii mahad ballaaran ujeeda maamulka iyo mas'uuliyiinta iyo dhammaan qaybaheeda kala duwan ee nagula sugnaa hoolka inta uu programkan socday. Sidoo kale waxaan aad ugu mahad celinaa oo weliba si kale laab ugu celinaa directorka nagala joogay oo bilaa ilaa dhammaad programkan kala soo qayb gala in uu book fairkan furmo. Dabcanna waa dareemi kartaan biyaha maanta aan cabayna iyo shalay aan cabaynaba run ahaantii waxay ahaayeen warshadda biyaha inoo keentay. Aadaan ugu mahad celinaa munasaxada iyo tiimkeeda iyo maamulaha.
Qorayaasha buugga, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo anigoo ka hadlaya magaca ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan. Xalfadan aad iyo aadka u quruxda badan ee lagu soo bandhigayo fikir gabdho iyo wiilal oo reer Hiiraan oo aad iyo aad u da'yar. Waa fikir wanaagsan, bulshada inteeda badanna wuu ku jiraa fikirkaas, laakiin ma isdhahayaan dhiirigelintaas ma haystaan qof walba inuu fikirkeeda soo bandhigto. Waxay dhiirigelin u noqonayaan gabdhaha iyo wiilasha kaleeto ee fikirka wanaagsan ku jiro ee maxuu heeto isdhahaya maskaxdooda ku buuxaysa inay qoraan buugaag. Maantay dhiirigelin bay u noqonaysaa.
Marka hore waxaan u mahad celinayaa dhammaan dhallinyaradii isxilqaantay ee soo qabanqaabisay xafladdan sharafta leh ee bandhigga buugaagta. Waxaa kaloo mahad celinayaa gabdhaha, wiilasha, aqoon-yahanada faraha badan leh iyo inta soo qabanqaabisay.
Xafladan oo aan u malaynayo Soomaaliya oo dhanba inay afar meel ka dhacdo. Saan taariikhda ku hayna waanu Hargeysa, Xamar, magaaladii kalete Kismaayo mise iyo Kismaayo, Garow. Buug qoristiisa wax sahlan maaha. Wuxuu u baahan yahay aqoon. Aqoontii marka waa haysaan, saan ka garanayo ani hadda saddex buug, afar buug isha waa mariyey. Sideedaba qofku wax ma qoro hadduusan waxba aqrin. Waxaa shardiya qofku inuu marka hore wax aqriyo. Markuu wax aqriyo wax qori kara. Qoraalada sideedana taariikhda marka buugta la qorayo waxay leedahay hab dhowr iyo habraac fara badan oo ku salaysan aqoonta. Waxaa wax laga qoraa qisooyin la yidhahda mala-awaal, ha noqoto jacayl, ha noqoto arrimo kale, kuwaas waa kuwa la yidhahda fiction. Qisooyin kaleto qoraalka u baahanna waxaa waaye kuwa dhabta ah ee dhacay. Kuwaas marka xaggay ka yimaadaan? Waxay ka yimaadaan dhowr meelood ama dhowr ilood. Kow, inaad taariikh dal leeyahay, dad leeyahay, deegaan leeyahay aad ka sheekayso ama aad qoraal ku sheegto. Waa inuu xambaarsan yahay macluumaad ku saabsan taariikhda dhulkaas, dadka uu ku fadhiyo, sawirada uu leeyahay iyo taariikhaha berigaas soo jiray. Midna waa midda ku saabsan in wax looga sheego. Waxaa la socda middaasi waxaa la yidhaahdo lafagur ama aqoon ku salaysan cilmi baaris. Beledweyne hadda ama gobolkan aan deganoo Hiiraan waxa uu leeyahay afar musiibo oo soo noqnoqota. Waa inaad qoraalada iyo buugta ku sheegtaan. Waxaa ka mid a biyo bacda oo 10kii sano amaba ka soo yaraato martimaada, abaaraha soo noqnoqda, cudurradan shuban biyoodka ah oo ay keenaan biyaha wasakhaysan, colaadaha. Afartaas validation maaragtay contingency-ga u ah oo Hiiraan dhibaatada ku ah. Waxaa kaloo looga baahan yahay ardayga amaba ninka aqoonta asalka u ah inuu hal abuuro ama u keeno waxaa la yidhaahdo dhaqan dhaqaale bulsheedka ah. Maxaa lagu horumari karaa gobolka? Waa inuu cilmiga dhaqaalaha, annaga dhaqaaleena muxuu ku salaysan yahay? Xoolaha nool, beeraha, ganacsiga, human resource. Dadkii ayaa hadda waxaa noqday dhaqaale aawa dhalinyaradii wax bartay, ayagaa waxaa laga rabaa marka laftigooda hal abuurka. Waa kuwii dhalinyaradii isku dayda marka inay xafladan sameeyaan ee soo xilqaantay, ayagoo aanan marnaba ka helin wax taageera oon ogahay maamulka jira iyo maamulada kale intaba. Waa door weyn, waa ka timid maskax dad nadiif ah ay soo abaabuleen. Maxaa laydinka rabaa marka? Tan waxaa loo baxshay tii koowaad, tii labaad inaad samaysaan. Aniga wax allaaliya waxaad iga baahan tihiin 50kii sano oo ugu dambeeyey Hiiraan, ha noqoto dhaqaale, taariikh, mid siyaasadeed. Annaga Hiiraan civil society-gan waxaan aas-aasnay 93, meelna kama aadin. Dib u heshiisiin, dowlad wanaag, in ummaddan ay wax ku hesho si cadaalad ah iyo hufnaan ah iyo cadcadaan ah. Dhibaatada uu qabo gobolka politically, siyaasad ahaan xataa, inaad buugta ku qortaan. Muxuu gobolku ehel ugu noqon waayo Mas-uuliyaddiisa dadka wax yaqaan waa buug loo baahan yahay in la qoro. Maxaan isku doora weyn annaga? Waxaa loo baahan yahay in la sameeyo aqoonta ka dhex imaanaysa dadka, gabdhaha, wiilasha. Aawo doorkii ay lahaayeen gabdhaha?